Ma ogtahay safar caadi ah markii hore inuu isu beddelay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu murugada iyo argagaxa badnaa ee taariikhda? Sannadii 1846dii, 87 qof oo ku noolaa gobolka Missouri ee dalka Mareykanka ayaa safar dheer waxay u galeen gobolka California. Waxa ay wateen gaadiid, xoolo iyo sidoo kale waxa ay rumaysnaayeen inay ka heli doonaan California markii ay tagaan mustaqbal ifaya. Laakiin waxaa jira waxaysan iyagu ogeyn. Jidka ay mareen wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah kuwa ugu dhimashada badan ee la taariikheeyey. Qabow daran, gaajo xad dhaaf ah, iyo go'doon aan cidinka warqabin ayaa soo wajahay. Markii cuntadu ka dhammaatay, doorashadu waxay noqotay mid halis ah: geeri ama wax ka sii daran. Haddaba maxay sameeyeen si ay u noolaadaaniin? Kani waa safarkii Donner Party, sheekada dad cunista taasoo sababtay macluusha iyo geesinimada xad-dhaafka leh ee kuwii ka badbaaday ay sameeyeen. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Sidoo kale muuqaalka dhammayso, saaxiibadaadana la wadaag. Xagaagii 1846dii, koox dad ah oo ku jiray safar muhiim ah ayaa ka tagay gobolka Missouri iyagoo u socday gobolka California. Waxaa ka mid ahaa qoysas, dhalinyaro, waayeel iyo carruur. Waxay ahayd safar cusub ay dadku isku dayayeen inay raacaan waddo cusub. Waddadaasoo loo yaqaanay Cutoff, taasoo la sheegay inay ahayd jid gaaban oo si dhaqso leh u gaarsiinaya gobolka California. Laakiin wax walba ma noqon sida ay u malaynayeen. Jidka cusub wuxuu noqday mid aad u adag, si ka duwan sida ay u malaynayeen, waxaana bilaabday inay la kulmaan caqabado aad u daran. Qalabkoodu wuxuu noqday mid daalay. Waxaa ka dhammaaday biyihii iyo cuntooyinkii ay wateen. Maalinba maalinta ka dambaysa, cuntada iyo biyaha ayaa sii yaraanayay. Gaadiidkoodii waa uu daalay iyo xoolihii ay wateen, taasoo keentay inay waayaan awood ay ku sii wataan safarkooda. Xaaladda waxay noqotay mid aad u xun kadib markii ay galeen buuraha Sierra Nevada. Baraf, qabow iyo gaajo ayaa isugu timi. Waa waqtigii jiilaalka oo qabowgu aad ayuu u daran yahay xilligaas. Dadka waxaa soo food saartay macaluul, waayo waxyaabihii ay cuni jireen ayaa ka dhammaaday. Xitaa qoysaskoodii waxay bilaabeen inay ka baqdaan sidai uga badbaadi lahaayeen dhibaatadan. Kadib markii ay go'doomeen buuraha Sierra Nevada, xaaladdu aad bay u xumaatay. Waxaa jira xilliyada qaar ay waxay cunaan gara waayaan. Waxay isku dayeen inay keliya ka badbaadaan qabowga daran ee ku dhaliyay barafka, iyagoo weli isku dayaya inay helaan nafsiino. Markii ay cuntadii ka dhammaatay, waxaa la sheegay inay bilaabeen inay cuni waayaan xayawaankoodii. Si kastaba ha noqotee, waxa ay gaareen meel xanuun badan oo ka sii daran meelihii hore ay soo dhaafeen. Haddii ay doonayaan inay nolol ku helaan, waa inay go'aan ka qaataan habka ay ugu badbaadi karaan. Haddaba waxaa dhacay sheeko aan la rumaysan karin. Dadka qaar waxay doorbideen inay sameeyaan go'aamo qallafsan oo ay ka mid tahay inay cunaan dadkii dhintay hilibkooda si ay u noolaadaaneen. Waxay ahayd safar la mid ah adoo film horror camal daawanaya, balse waa dhacdo dhab ah oo ka dhacday buurahaas. Qaar ka mid ah dadka safarka galay waxay bilaabeen inay ka baxsadaan meeshan, kuwaasoo qaarkood ay qaateen go'aan halis ah. Waxyaabo aad u xanuun badan ayaa meesha ka dhacay. In badan oo ka mid ah kooxdii waxay ku dhinteen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay, laakiin ugu dambeyn waxaa yimi koox badbaada oo loo soo diray iyagoo ka baqay inay dadkaasi dhintaan. Kooxdaas ayaa waxa ay badbaadiyeen 48 qof, halka ay dhimatay 39 qof, kuwaasoo lagu hayo taariikhda sida halyeeyada dhibanayaasha taariikhda ugu xanuunka badnayd. Safarkii Donner Party wuxuu noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee taariikhda. Inkastoo dadkii badbaaday ay ku raaxaysteen nolol cusub, haddana waxaa dadkaas taariikhda lagu xasuusan yahay inay noqdeen geesiyaal, maadaama ay ka badbaadeen dhibaatada aadka u daran. Haddii halkan la soo gaadhay, muuqaalkeenu inta ayuu ka yahay. Haddii aad weli muuqaalka like saarin, like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.